Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena dhalinyarada oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland toddobaad walba. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Manaal Aadam Maxamuud oo ka mid ah haweenka dhalinyarta, welibana haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Manaal, waxaynu ka wareysan doonaa haweenku door weyn waxay ka qaataan horumarinta dhaqaalaha, waxbarashada, nabad dhiska tan iyo markii Somaliland dib loo yagleelay. Maalmaha Somaliland hadday noqoto sanad guurooyinka xuska 18-ka Mey, 26-ka Juun, waxa ugu weyn ee had iyo jeer ka muuqdaa waxaa ka mid ah haweenka. Maanta barnaamijka waxaynu ku lafaguri doonaa, Manaal baanu ku lafaguri doonaa arrimaha haweenka iyo dhalinyarada. Manaal, soo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barnaamijka dhalinyarada. Ugu horeyn, inteenan u gudagelin mowduuceena aynu ka hadlayno horumarinta dhalinyarada Somaliland ee haweenka, ugu horeyn dadka aan ku garanayn, Manaal Aadan Maxamuud waa tuma? Manaal Lander welibana.
Marka hore aad baad u mahadsan tahay sida qurux badan aad isoo dhaweysay, walaal Khadar. Magacayga waxa weeyaan Manaal Aadan Maxmuud, waxaan ugu magac dheer yahay Manaal Lander. Waxa weeyaan waa inaan dalkayga jecel iyo dadkeeda jecel iyo si qurux badan nala soo dhaweeyay wadaniyadaasi.
Wadaniyadda.
Ha.
Waa hagaag. Sidee ayay haweenka dhalinyarada uga qayb qaataan horumarinta bulshada ee Somaliland?
Haweenka iyo dhalinyarada waxa weeye
Lafdhabarta.
Lafdhabarka dheer oo bulshada. Percentageka ugu weyn weeyaan dhalinyaradeena. Meelo badan bay ka Wakaasi.
77%.
Waxa weeyaan waxay dhinacgii waxbarashada, jaamacadihii, haweene badan baa ka soo baxa. Dhinacgii ganacsiga, waxbarashadii, caafimaadkii.
Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan haweenka dhalinyarada?
Caqabada ugu muhiimsan waxa weeya markay haweenta marka jaamacadda ay kasoo baxda, shaqo la'aanta. Taasaa caqabada ugu weysa iyo financialka, like waxay ku bilaabi lahayd businesskeedaasi ay sameyn lahayd, iyo xataa waxaa jirta dhaqanka. Ya, so badanaa faamilyo baa jira aanay dooneen hablahooda Ha.
inay suuqa tagaan ama doodaha ka qayb galaan.
Waa kaasi.
Waay, doorka haweenka ah dhalinyarada ku leeyihiin siyaasadda iyo go'aan qaadashada waa door intee le'eg?
Waa door weyn, maadaam like percentagekii ugu weyn aan codeyno, la codeeyaan. Waxaa door weyn bay u qaadanayaan siyaasaddana. Maaha only siyaasadda oo xafiisyada oo wasaaradahaas laga hadlo. Siyaasaddana waxay jirtaa guriga. Ya, oo hooyadana waxay soo saaraysaa bulshadii.
Bulshada oo macallinkii bulshada.
Waa macallinkii bulshada. So gurigaasi waxa weyn bridgekii u noqonaysay iskuuladii, dakhtaradii.
Waay, sidee ayay haweenka dhalinyarada uga qayb qaataan nabad dhiska iyo xalinta khilaafaadka bulshada?
Meel kastan joogno adduunkani khilaafaad way jiraan. Ya, so khilaafaadkaas way jirtaa and maadaama khilaafaadkaas jirto, waa inaan ka fikirnaa solutionka, xalkii. Xalkii waxa weeyaan khilaafaadkaa way jirtaa, xalkii maxaan sameynaa? Inanta maybe haweenkaasi shaqo ma jirto, waa inaan u sameynaa environment, waa ina like halabuur shaqo, shaqooyin, ha, opportunity aan u yeelnaa inay Fursado, fursado iyo barnaamijyo ay kasoo qayb galaan.
Fursado.
Ya, caqabadahaasna waa laga baxaya.
Waay, maxay yihiin dhalinyarada fursadaha waxbarashada iyo shaqada?
Eeg, waxbarashada iyo shaqada waxa weeyaan
Qofku markuu wax barto shaqo u helaya.
Wakaas marka qof xataa marka qofka wax barto, knowledgekii, macrifadii, aqoonkii waa kordhaya, iyo shaqadana waxay keenaysaa qofkii uu shaqaysanaya.
Kalsooni. Kalsooni, waay. Qofkii markuu wax barto kalsooni buu helaya.
100% wuu helaya kaa kalsoonidaas uu hela. Labadaasna markay saacaan, qofkii waxaa soo wax qof dhisan, qof oo diyaarsan, oo qof meel kasta kasoo bixi karayso. Ya, labadaas markay saacaan Bulshadana la doodi kara oo meel kasta ah.
Bulshada la doodi karaa. Waay, sidee ayay baraha bulshada tiknolojiyadda uga caawiyaan haweenka dhalinyarada ah?
Haweenka imkadana waad arkanaa like smartphone-yada, telefoonada. Dadkii wadhan way haystaan telefoonadii. Maxay ku qabsanayaan telefoonkaas? Maxay ku faa'iidayaan? Telefoonkaasi waxaa laga samayn karayaa ganacsi bay ku bilaabi karaysaa. Waxay samayn karaysaa xirfadahaasay ku ay waxyaabay ku kordhisan karaysaa. Waxay trainingkaasi bay gali karaysaa. Waxay gali karaysaa shirarka caalamigaas ay ka qayb galaysaa. Waxyaabo badan baa laga faa'iidi karayaa maadaama imkadani waxaan nahay casrigii technologiga ya oo AI-giina as well na imkadani artificial intelligence-kaasina way jirtaa.
Oo iminka dee aad aad maxay ahayd usoo shaacbaxayba.
Waa kaasi.
Maxay yihiin guulaha ay gaareen haweenka dhalinyarada Somaliland sanadihii ugu dambeeyey?
Sanadihii ugu dambeeyey imkadaniisan arkay jaamacadihii. Jaamacadihii waxaad arkaysaa Waxay barashadii ayaga ugu horeeya waxaad arkay.
Waxbarashada iyaga ugu horeeya. Honorka jaamacadaha xitaa hablaha ugu badan ba.
Hablihii baa ugu badan. Waa kaasi. Xataa meel kastana yaanad aragtid ganacsi Facebookyada markaan arko waxaan arkayaa inan baad meel furanaysa. Yaa horumar fiican bay gaareen.
Haweenku maanta dhalinyartii xaggee higsanayaan?
Oo goolkay doonayaan dee goolkay doonayaan waxay doonayaan inay noqdaan, inay tartamaan. Maha wasiiryadan kaleya noqdaan, inay like madaxweyne noqdaan.
Sax, laakiin inta badan madaxweynenimada kuma dhiiradaan. Maxaa dhacay? Wasiirada iyo intaasay ku egyihiin haweenku.
Wasiiradaas intaas ku hogeeyaan, insha Allah, laakiin Waa la gaari doonaa.
Waa la gaari doonaa.
Waxaa la yidhahdaa step by step baa loo gaarayaa.
Sidee ayay ururada bulshadu dhalinyarada oo ee haweenka u taageeraan?
Siday u taageeraan barnaamijyadani oo mentorshipka mentorshipkaas loo sameeyo. Ya marka inanta oo classka fadhido ay aragto wasiiradii maanta TV-ga ka soo baxday ay meel ay ka hadlayso, ka khudbadeynayso, ya waxay oranaysaa berri anigu sideedan doonaan noqdo, meesheedaasaan noqdo. So barnaamijyadaasi mentorshipkaasi fursadahaas la siiyo, role modelkaas ay aragto qof Ay ku dayato.
Ay ku dayato. Waay, ururada bulshadu adigu urur baad leedahay soo?
Qaar. Ah, urur baan leeyahay. Okay.
Muxuu ka qabtaa?
Okay, ururka waxaa loo bixiyaa Bright Future Development Organization. Waa urur ilaa 3 sano oo bulshada ka shaqeynayay. Waa Ya, ha, arrimaha bulshada.
Arrimaha bulshada.
Waxay ugu badanahayna 70% haweenka, hablo. Waxaan ka shaqeynaa dhinaca caafimaadka, dhinaca cimilada, dhinaca waxbarashada. Iskuulo badan baan ku xirannahay. Hablo badan oo jaamacadihii ka qalanjabiyey baa nala shaqeeya. So waxyaabaha bulshaday u baahan tahay baan la shaqeynaa. Imkadana waxaan haysanaa like barnaamij baan qabanaynaa 11-ka bisha oo dhalinyarada markay secondary schoolka ka baxaan si aan road mapka aan tusno like jaamacadda takhasuskii ay dhigan lahaayeen, waxay sameyn lahaayeen. Barnaamijkaasaan wadnaa.
Sax, si ayay haweenka dhalinyarada u dhiiri gelin karaan jiilka cusub ee gabdhaha soo baxay?
Way i dhiirin geliyaan inay gacan qabtaan, inay kalsooni geliyaan, inay support gareeyaan, inay waqtigoodana geliyaan. La waqtigana maaha keliya waa lacag. Qofka marka la caawinayo, la taageerayo, waa inaad lala fariistaa, waqti la geliyo, mentorship oo one to one loo sameeyo. Taas aad u muhiim yahay. Hadhow kalsooni bay yeelanaysaa, hadhowna waxay oranaysaa maalin bay caawisay hebel hebel.
Maxay yihiin doorka haweenka ay ku leeyihiin dhaqaalaha ganacsiga ee Somaliland?
Sida dila arkaysad khadramkadani suuqa markaad martid.
Suuqa daha.
Ha, iyaa fadhiya.
Ganacsiyada ugu badan hooyada, hooyooyinka iyo haweenka ayaa ugu badan.
Waa kaasi. Hooyooyinkaas baa.
Waana kuwa ugu badan ee dhaqaalaha Somaliland kala badh soo xareeya.
Waa kaas waa Ayagaas.
Cashuurta dalkaba. Haweenkaas soo xareeya.
Waa haweenkaasi. Ha, hooyooyinkaasaa ugu badan.
Haweenku lafdhabar bay yihiin.
Sax.
Waay. Qofka markuu, maadaama aad qurbaha ka timid, qofku markuu qurbaha joogo dalkiisa uu ka maqan yahay, dareenka uu dareemayo bal noo sawir.
Eeg, markaad joogtid wadan aanad wadan u dhalan, aanad aad joogtid like wadan qurbad, ma dareemaysid wadanimada ilaa berri ha lagu akhriyo. Yaa wadanimada dabtu waa dalkaada hooyo.
Markaad dalkaada timid.
Waa dalkaada hooyo markaad timaatid, markaad wadooyinkaad socotid, markaad farxad iyo nabad aad dareentid. Yaa taasaa muhiima. Taasaa waxaad dareemaysaa like Ha.
farxad. Sax. Markaad iminkaa joogtay dalkaagii, mar dibadda ku maqnayd, dee dadka qurbaha jooga waa naga wadan jecelin. Ya, bal u sawir dhalinyarada maanta dalkooda jooga ee aan jacaylka badani ka muuqan, wadaniyadu qiimaha leedahay bal u sawir.
Wadan yani waxaad tahay marka hore nabadda aana wax la siisan. Nabad yani Somaliland waxa weeyaan dalka wadamada caalamka oo dhan nabadda aanay gaarin baan ku haysanaa. Waxaan ku socon waad xilliga doonaysid waad soconaysaa. Waxaad dareemaysaa like nabad baad dareemaysaa, caskarigii baa ku salaamaya, ma ku qurbeynayaan, ma dareemaysaa. Wadamada gaaladaasna waxa lagu oran saacadahaas ha soconin, waqtiyadaasi ha soconin, waxaas iska ilaali. Still waxaad tahay Ha, wakaas.
Halistooda badan ba. Marka dibadda joogto.
Wakaas.
Marka Yurubta la joogo halistaa badan.
Halistaa badan, ha.
Xagga ma ka amni badan ba?
Ilaa xad xaggan baa amni ka badan, iyo xaggaasna waxay kugu oranayaan like dhib xaggaad gelisid qofkaasaad tahay adigu meeshaad ka timaaday, asligaadii, originalkaadii baa lagugu raacay. Ma lagugu oranay waxaad ku dhalatay Ingiriis mise wadankaa kale baad ku dhalatay. Xaggan wadanimada taallaa yaa waa wax
Aan la iibsan karin.
Waa wax la iibsan karin. Ha. Qofka markuu wadankiisa, aabbahay baa Ilaahu naxariisto ba mar kasta igu oran jiray wadanimada, wadanimada, isagaa igu Jacaylkii isaga.
Isaga jacaylkan kuu baray. Jacaylka wadaniyadda.
Waa kaasi. Jacaylkii Aad baad u mahadsan tahay.
Waan kugu hambalyaynaynaa. Fursada ugu dambeeya barnaamijkeena dhalinyarta, fariintaad bulshada u marinaysa dhalinyarada Somaliland waa maxay?
Marka ugu horeysa waxaan dirayaa xaggani salaan hambalyo yaa madaxweynaheena Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ku oranaa madaxweyne, aad baad u mahadsantahay si qurux badan oo dalkii nabad jirta. Dhalinyaradiina waxaan oranayaa idinkana aad Mustaqbalka idinkaa leh.
Mustaqbalka idinkaa leh. Dalkana.
Somaliland idinkayna sugaysa. Ha sugina qof ina noo dhiso Somaliland. Inaan wada taageerna, inaan iscaawino. Like berri baan ictiraafka, ictiraafyadii kale way soo socdaan. Waa inaan xoogan saarno. Yaa.
Halkaa laga sii dhaqaajiyaa ictiraafka.
Yaa xagan.
Raadintaas.
Waa dhalinyarada. Dhalinyarada baa laga Ha, ayaga ha, because idinka energygii baan haysanaa, aqoonkiina waan haysanaa.
Laga rabaa. Inay u kacaan.
Ya waxba manoo harin. Ya taas ma harsan.
Maxaa luuqadii kaleba lagu sheegay fariintaada?
And my message is not only to Somalilanders. My message is to the world. I want to send the message to say that Somaliland is a land of opportunity, it's a land of resilience, and it's a land that needs an investment. Not investment in money, investment in own people, in youth and women's. And with them, we can move further. And I am so happy, I'm so proud that I'm part of this journey, and this is why I'm here. It is a land of peace as well. So you're all welcome.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Fariintaadaasina way gaari doontaa beesha caalamka halkaa u dirso. Xuskii 18-ka May aynu soo godogallo. 35 guuradii kasoo wareegtay Somaliland waxaa lagu arkayay adigoo ciidamada qaranka kala duwan astaantii calankaas Somaliland u marinaya. Basay kugu dhalatay?
Waxay igu dhalatay markii hore anigu waxaa la imaaday intaanu MT May bilaabman, like bilowgii bishii May, markaan arkay si qurux badan loo xusiyo wadooyinkii, gaariyaashii, Iskuuladii oo dhowr wasaarado layga casuumay, dhowr iskuulo layga casuumay.
Waxba iskuuladii.
Waxaan idhaahday like anigu sideen ka qayb gali karaya? Maxaan samayn karaya?
Maxaan kaga qayb geli karaa?
Maxaan ka qayb galayaa? Ururkeenana waxaan sameynay maalintaas, waxaan ku bilaabnay waxaan xusnay 18 Maygii, khayryadii baan tagnay. Waxaan qaybinay ilaa 500 calan siday dadka xiiseynayeen. Yaa ani waxaan oranay maadaama dadkii khayryadda jooga oo bulshadii ay xiiseeyeen calamadani, iskuuladii man tagno. Iskuuladii baan tagnay, dhowr wasaarado baan tagnay, damdamiskii baan u qaybinay. Ya maalintii 18 Maygana ya ciidankii booliiska iyo marka laiga casuumay. Ya
Ciidamadu aad bay kugu soo dhaweynayeen.
Saan kuu sheegay.
Iyagoo dabaaldegaya haddana astaantii aad u marinaysay.
Waa run. Eg, anu fikradan ka haysay aaminsanaa iyo fikraddii aan arkay walaba yani waan ka baqan jiray. Ya waxay Askari kaasi askari qolaysita waxaa laga oran jiray gow buu ku dhufanayaa.
Askari askari qorisito.
Anu waxaan arkay askari soo dhaweynaya, askari weydiinaya, askari iga oranaya, "Af Soomaali mad ku hadashaa?" Xataa waxaan la yaabay amin askariintii af Ingiriisi igula hadlayeen. Ya.
Qaar baa af Ingiriiska waxbay barteen.
Ha, waxbay barteen, xataa way ii gabiyeen. Dhowr gabayna waa la ii sheegay oo social mediada aan soo dhigay.
Af Ingiriisigaasay ku hadleen, way soo dhaweeyeen, way ii ogolaadeen inaan u mariyo. Ya, markii hore ciyaaladii yaraa baan u marinaya, markaan arkay ayaguna way doonaan u mariyo, waan u mariyay. Ya, eeg ciidanka booliiska, ciidankii baxriyadda, Xeebaha.
iyo ilaalada xeebaha. Qaranka, ciidamada qaranka.
Ha.
Dhammaantood.
Xataa waxaan ku farxay, aan dareemay farxad gaara markaan arkay haweenkeeni
oo aad u labisan.
Oo aad u labisan.
Oo astaantii calankana ku weyn.
Astaantii calanka xiran, yacni taasana waxba la siisay.
Haweenku waa kuwa ugu badan ee maalmaha xuska 18-ka May aan ka seexan dabaaldega.
Waa kaas. Anigu hakaan ku sheego, Khadrow, walaal, waxaan meel baan u dhawaa, laakiin habeenkaasna waxaan joogay habeenkii xuska 18 Mayga. Waan u dhawaa meesha la dabaaldegayay. Dadku waxay joogeen habeenkii mabay seexan.
Ha, war.
Habeenkii wadhan 3dii habeenimo markaan soo kacay daaqadan ka arkay, way taagnaayeen. Taas waxay tustay
xamaasadda iyo wadani jacaylka.
Xamaasadii, wadan jacaylkii. Ya. TV-ga waxaan ka arko iyo waxaan indhahaygan ku arkay Way kala duwan yihiin.
ay kala duwan.
Waxa TV-ga waxaas may tusin. Maan arkin. Ya, waxaan arkay malaka behind the scene. Ya. Dadkii maanta wadhan way taagan yihiin. Waan tagay.
Ma daalayaan.
Ma daalayaan.
Ma haraadayaan.
Waan tagay, waan xusay, weli way taagan yihiin. Weli xamaasadii, farxaddii baa isa. Maasha Allah.
Waa hagaag. Barnaamijkeena dhalinyarada oo maanta noogu marti ahayd Manaal Aadan Maxamuud oo ka mid ah doorka dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, welibana gaar ahaan kuwa qurbaha ka soo boqoolay. Intaasuu inagaga dhan yahay. Waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo. Kamaradaha iyo farsamadana waxaa naga caawinaya Diiriye Cali Caano Dhame. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegi doonaa kulanti dambiya macno Allah.